Wadanka Libiya oon si kooban iyadana u dulmari doono, Midowda Yurub ama ururka ay ku mideysan yihiin wadamada Midowda Yurub ama reer Yurub ayaa waxa ay leeyihiin dagaalka Libiya ka holcaya toddobaadyadan soo cusboonaaday waa in la joojiya, xabad joojin ayayna ku baaqayaan si wada hadal arrimaha ka jira wadanka Libiya looga yeesho. Diblomaasi sare oo ka tirsan ururka Midowda Yurub ayaa waxa uu ku booriyey dhammaan dhinacyada ku lugta leh iska horimaadyada Libiya in ay si dhaqsole u joojiyaan dhammaan howlgallada military, islamarkaana ay si wax ku oola uga qayb galaan wadaxaajoodka nabadda loogu raadinayo guud ahaan wadanka Libiya, iyadoo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wadanka Turkiga ay ka caawinayaan si dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ay ula wareegto guud ahaan caasimada Tripoli oo ay guud ahaan gacanta hadda ku qabatay, iyo sidoo kaleeto wadanka Libiya oo ay muddooyinkii u dambeeyeyba caawin xoog leh dowladda Turkigu ay siinaysay. Sidaasi la mid ah ciidamada Ruushka ayaa waxay iyaguna siiyaan tallaabo xoog badan Khaliifa Xaftar iyo ciidamada uu hogaamiyo. Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa dhankooda iyaguna ka dibindaabiyeynaya hawsha ka socota wadanka Libiya. Arrintaasi waxaa loo arkaa wadankan ku yaala waqooyiga qaaradda Africa inuu dhibaato xoog badan oo hor leh ku keentay siyaasadda arrimihiisa iyo weliba sidoo kaleeto dagaalada wadankaasi ka holcaya guud ahaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay caalamka ama wadamo badan oo caalamkii ay codsiyo kala duwan u direen dhinacyada ku loolamaya iyo wadamada ay qusaysa si xaaladda loo dejiyo, isu imaatina loo sameeyo. Wadanka Turkiga oo faragelin xoog badan oo xawli ku socoto ku sameeyey bilihii lasoo dhaafay gudaha wadanka Libiya ayaa waxa ay keentay in guud ahaan wadamadii taageerada siinayay dowladda uu caalamku aqoonsan yahay iyo sidoo kaleeto dhinacyada kale ee kasoo horjeeda in ay mar horle baraarugaan, taasi oo keentay isbeddelka ku yimid dagaalka ka socda wadanka Libiya. Dowlado kala duwan oo caalamka ah oo kulamo kala duwan yeeshay ayaa waxa ay leeyihiin hadda wadahadal ayaan ku baaqaynaa. Bayaan ay si wadajir ah usoo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga waxa ay soo saareen maalintii Talaadada ahayd in xal diblomaasiyadeed la raadiyo, Midowda Yurubna uu ka noqdo garwadeen, iyada oo sarkaalka Midowda Yurub u hadlayna uu sidoo kaleeto sheegay in uu arrintaas ay wadamadaasi soo saareen ay si xoog la guud ahaan Midowda Yurub ay u taageerayaan. Waxayna sheegeen xaaladda Libiya inay u baahan tahay xal diblomaasiyadeed ee ayna xasarad iyo xabad dambe xal u ahayn. Arrintan dadka falanqeeya arrimaha wadanka Libiya waxa ay aaminsan yihiin in ay keli a tahay cabsi ay Khaliifa Xaftar u qabaan wadamadani, iyaga oo la wada aaminsan yahay guud ahaan wadamadan hadda ka hadlay inay taageero gooni gooni ah iyo weliba mid wadajiraba siiyaan ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah ee wadanka Libiya ka dagaalama iyo sidoo kaleeto kuwa siiya gacanta Khaliifa Xaftar. Bayaanka wadajirka ayaa daba socday dadaalo diblomaasiyadeed oo kordhay oo ay dowladda Jarmalku garwadeen ka tahay. Haweeneyda hogaamisa wadankaasi Jarmalka, Angela Merkel, ayaana garwadeenka arrintan, waxayna ku dadaaleysaa, sida ay wararku sheegayaan, xal diblomaasiyadeed oo arrinta Libiya lagu soo dabaalo. Toddobaadkan Khaliifa Xaftar Cabdifataax al Sisi kulan ay yeesheen waxa ay ku sheegeen in loo baahan yahay dowladda caalamku aqoonsan yahay Fayez al Siraaj uu hogaamiyey inay guud ahaan hubka ku wareejiyaan ciidamada wadanka Libiya ee xorta, sida iyagu hadalka u dhigeen, oo ka dhigan kuwa Khaliifa Xaftar uu hogaamiyo. Arrintaasi waxaa cambaareeyey kana soo horjeedsaday dowladda uu caalamku aqoonsan yahay oo aan awood badan u lahayn guud ahaan inay wadanka Libiya gacanta ku dhigto, inkasta uu isbedelo kala duwan ay maalmihii lasoo dhaafay sameynaysay. Dowladda Ruushka hanjabaado kala duwan oo ay soo dirayso waxay ku sheegaysaa inay diyaarado toos ah ay ka horgeyn doonto kuwa aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Turkiga ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Libiya, caawinayana dowladda uu caalamku aqoonsan yahay. Arrinta dowladahan iyo cabaadka kasoo baxaya dhammaan waxaa la aaminsan yahay in ay keentay catow uu diray ninka la yiraahdo Khaliifa Xaftar.
Oo ah jenaraal xoog badan, dagaal ogana ah, muddana wadanka Libiya doonaya inuu gacanta ku qabto, balse maalmihii lasoo dhaafay dharbaaxooyin isxigxiga uu xoog badan kala kulmayey dowladda uu caalamku aqoonsan yahay iyo taageero ay ka helayso wadamo kaleeto oo Turkigu uu garwadeen u yahay. Waayahay, Cabdi Axmed, soo dhawow. Dowladda Turkiga waxaad moodaa guluf colaadeed baa ku socda oo inay dhinac kaleeto dagaalkii isu rogayba. Ilaa dhowr iyo toban dowladood oo wadamada reer Yurub ah, ururkii ay ku mideysnaayeen madaxdiisii, toddobaadkii hore waa kaan sheegnay Cabdifataax Al Siisi uu yidhi hubka ha lagu wareejiyo ninka la yidhaahdo Khaliifa Xaftar. Haddana war dagaalka hala joojiyo, ciidamada shisheeyana wadanka ha ka baxaan, wadahadalla waan ku baaqaynaa ayay leeyihiin dowladihii reer Yurub. Dagaalka reer Libiya ka jira gudaha wadanka Libiya xagee ka jahawareersan yahay?
Horta aan kala saarno hawsha. Waxaan u kala saaraynaa laba weji aan u kala yeelno. Horta Turki as a government, Turki dowlad ahaan haddii aad fiirisid, reer galbeedka inba haba yaraatee weligood ma taageeri karaan dadaal uu wato maaragtay dowladda Ankara ee wadato oo maaragtay aywa ha nooc ha noqdo xagga dhaqaalaha ha noqdo maaragtay xagga maaragtay nidaamka siyaasadda oo aad maaragtay u furan ha noqoto maaragtay saameynta ay Turkiga ku lahaan karto wadamada kale oo caalamka ku yaalo, Soomaaliya ha ka mid noqoto. Marka waxoogaa waxaa dhibayaa dowlad Islaam ah oo maaragtay oo loo arkayo in xal ay u heli karto meel ay iyagu dareensan yihiin, caalamka intiisa kale uu weli aaminsan yahay in maaragtay uu waxba ka qaban waayo haddii loo fiiro reer galbeedka, oo inta badana lagu nisbeeyo dhibkii ka dhacay Libya oo meesha looga saaray Mu'amar Khadaafi eega inay ka dambeeyeen. Marka inba haba yaraatee ha sugin inay ogolaadaan dadaal uu Tayib Erdogan wado oo lagu xaliyo Libya inay iyagu ku farxayeen. That can never happen, never. Soo gartay ma?
Dhici karaba ma.
Wax dhici karo ma aha. Marka taas waa mid. Talabaad, haddii aad fiirisid wararka hadeertan laga helayo oo gudaha dalka Libya ka soo baxayo iyo dhabta siday tahay sida la sheegayo, inta badan waxa horta dhabta ayaa is quite different.
Aad iyo
Waxaa waye inta badan inkastoo saxaafad aan nahay, laakiin waxaa ogaataa arrimaha noocaas inta badan waxaa aad u kontaroolaa saxaafadda maaragtay reer galbeedka. Marka waxaa weeyaan si aad maaragtay si aad u yaryar ayaa laga yaabaa in ay ka hadlaan guusha ay Turkiga maaragtay ama ciidamada Turkiga ay usoo hoyanayaan ama ay Usoo tabin maayaan.
Sida saxda ay tahay usoo tabin maayaan.
Laakiin maadaama lagu leeyahay maaragtay ciidamada shisheeyaha waa in meesha ay ka baxaan, meeshaas ayaa double standard waxaa ka fahmaysaa ciidamada Turkiga in ay maaragtay guul weyn Ay gaareen.
guulo weyn ay gaareen.
Soo garta ma? Marka ilaa hadeertan waa arrintu aad bay u qasan tahay. Shirar badan ayaa la qaban doonaa oo laga talinayo maaragtay ama laga arriminayo arrimahaas maaragtay Libya. Shirar badan ayaa Syria loo qabtay, shirar badan ayaa Yemen loo qabtay, laakiin at the end of the day waxay ku soo aroori doontaa un ninka qoriga ugu sarreeya oo meesha joogo unbay arrinta maaragtay kusoo arooreysa, period.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Cabdi. Waxyaabaha aadka la isu weydiinayo waxaa ka mid a xilligan shalayto Khaliifa Xaftar kulan loogu baaqay oo loogu yeeray oo dowladahaasi ay wada garwadeen ka ahaayeen, Turkigu joogay, Masar joogtay, Imaaraad joogay, saaxiibadii dhan fadhiyeen, ayuu kasoo kacay oo uu diiday inuu wadahadalkii ka qayb galo. Maxay tahay maanta wadahadalka ay ku baaqayaan shalay haddii ay saaxiibkood qaban waayeen? Waxyaabaha aadka la isu weydiinayo ayay ka mid tahay. Dadka arrimaha wadankaasi ama Bariga Dhexe falanqeeya, dagaalada kala duwan ee ka holcayana, sidaas ayay leeyihiin. Waxaa kaleeto aada usoo baxdo warbaahinta reer galbeedku ay aada u hadalhayaan arrimo la xiriira madaxweynaha wadanka Turkiga iyo saameyntiisa uu meelo kala duwan ama wadamo kala duwan uu ku yeelanayo, iyadana aada loo hadalhayo.